War degdega daawadayaal, khilaaf xooggan iyo isqabqabsi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqidii la xiriiray wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u bilowday, iyadoona kulamadii ugu horreeyey maanta ay dhaceen, sidoo kalena kulamo kale oo waaweyn ay soo socdaan. Balse waxaa meesha yaalla khilaaf weyn oo saddex geesood ah. Mid waxa u dhexeeya guddoonka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guddoonka ku cadaadinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo arrintan u gudagalo, sidoo kalena lagu dhaqaaqo qeybaha kale ee ka dhiman dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Baarlamaanka xildhibaanada sida weyn markii hore ugu dadaalaya, ugu firfircoonay, qeybta weynna Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka inuu marsado ka qaatay afartii cutub ee horey loo mariyey, ayaa iyagana waxa ay ku dhegan yihiin Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan waxa ay ku doodayaan in cutubyadii ay wax ka bedeleen, ay ansixiyeen, waktiga iyo qarashka ay geliyeen, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelna uusan ku sheegin, sidoo kalena ou kala tashtay, sida ay hadalka u dhigeen xildhibaanadan, dad aynan munaasib ahayn in lagala tashto oo ay kala jeedaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ila daawo xildhibaanadan.
Waxaa igu maqaalaa dastuura lasoo wadaa. Waxaan rabaa inaan u diro fariin madaxda qaranka. Dastuurka afar cutub aan ka shaqaynay, bil Rabadaanaan ka shaqaynay, si niyo aan uga shaqaynay. Madaxweynuhuna wuu saxiixay, wuu dhaqan galay. Kadib wuxuu la fadhiistay madaxweynuhu dad aan mudnayn in lagala tashado, maadaama ay xildhibaanadii baarlamaanka.
Walle waa la ishayaa, xaaladuna meel xun ayay maree. Annaga og in maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandba waxa ay halkaasi la taagan yihiin sida weyn u fogeeyey ay ahayd xaaladan dastuurka, sidoo kalena khatar weyn oo arrimaha doorashooyinka la xiriira ay ku xeeran yihiin cutubyada dhiman iyo sidoo kale kuwa meel maray, oo hadda xildhibaanadu ay ku eedeynayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelba uusan ku sheegin, kuwa dambe ee soo socdana aysan meel marinaynin haddii kuwii hore sidii ay u ansixiyeen loogu dhaqmi waayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan eegi doonaa, sidoo kalena warar iyo warbixino iyo xogo dheeraada ayaan kaga haynaa halka xaalku uu marayo dib u furidda doodii la xiriirtay dastuurka kumeel gaarka ee furitaanka baarlamaanka iyo sidoo kale warar la xiriira arrimaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dastuurka. Soo dhawaada mar kale, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtida nagu wadaaga, channelka subscribe laas idin soo gaaraan wararka warbixinada xiga ee halkan aan kusoo daabacno. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo sidoo kale labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha shacabka koowaad iyo labaad ayaa maanta kulan xasaasiya oo inaba aan caadi ahayn waxa ay la yeesheen guddiga joogtada ee baarlamaanka iyo sidoo kale guddiga dastuurka, iyagoona arrimo badan oo xasaasiya ka wada hadla. Kulankan ayaana waxaa lala qaatay guddiyada baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan dib u eegista iyo sidoo kale la socodka dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaana mas-uuliyiinta labada guddi ay guddoonka labadiisa aqal ee baarlamaanka dalka ay uga warbixiyeen howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Xildhibaanadan iyo sidoo kale guddiyadan waxa ay kulamadooda ay sidoo kale ka warbixiyeen waxa uga qabsoomay iyo sidoo kale marka cutubyadan iyo doodan la xiriirta dastuurka dib loo furay. Warar kale iyo warbixino hoose oo aan helnay waxay tilmaamayaan in labada bilood ee fasaxa baarlamaanka bil ka mida laga jara doono oo ay ka shaqaynayaan arrimaha la xiriira boobsiinta iyo wax ka beddelka dastuurka, ayadoo wax yar ay ka dhiman yihiin bisha soon, inta badanna fasaxyo ay galaan xildhibaanadu, ayaa haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in uu dastuurka inta uusan baarlamaanka waqtigiisa dhammaan la meel mariyo oo isaga dhanba laga takhaluso. Balse Aadan Madoobe ayaa isagu ka cagajiidaya oo xildhibaanadu ay ku cadaadinayaan in afartii cutube horey loo meelmariyey uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelba ku sheegin. Xildhibaanadu waxay ku eedeynayaan, sida xildhibaankan aan iniin day doono muuqaalkiisa, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskaba tuuray oo meel iska dhigay. Waxay leeyihin marka haddii kii hore lagu dhaqmi waaye, la dhaqan geli waayey, waqtigii qarashka aan gelin, kuwa dambe aan ansixinayno ama waqtigii qarashka aan gelinay maxaan ka faa'iideynahay leeyihin. Waa dood macquulgal ah ama maangal ah oo xildhibaanadu ay ku doodayaan. Wax ka beddelka dastuurka waxaa meel dheer ka istaagay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Si weyn ayay kaga soo horjeesteen. Qayb kama nihin ayay dhaheen dastuurkaas, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana siduu rabo u qoranaya.
Waxaa sidoo kale meel adag ka istaaga xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama madasha samatan bixinta ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii lagu doortay waa bedelay, kana ma dhammaystirin. Waxa ay inta badan doodaha iyo orahyaha ay ka dhiibtaan ay ku sheegaan in dalku uu hadda uu yahay bilaa dastuur, kii horena Xasan Sheekh oo bedelay, mid kalena uusan keenin. Xaaladdaas ayay si weyn iyo sidoo kale walaac ay ka muujiyeen. Dooda dastuurka wax ka beddelka iyo dhammaystirkiisu bilooyinkan soo socda waa ay socon doonaan. Wararkeena iyo warbixinada dambe ee halkan aan kugu soo gudbino ayaa si joogta ah kala socon doontaan. Channelka subscribe dhaha, muuqaalkana sii share gareeya. Haatana ila daawo xildhibaanada.
Waxaa igu maqaalaa dastuura la soo wadaa. Waxaan rabaa inaan u diro fariin madaxda qaranka. Dastuurka afar cutub aan ka shaqaynay, bil rabadaanaan ka shaqaynay, si niyo aan uga shaqaynay. Madaxweynuhuna wuu saxiixay, wuu dhaqan galay. Kadib wuxuu la fadhiistay madaxweynuhu dad aan mudnayn in lagala tashado, maadaama ay xildhibaanadii baarlamaanka ansixiyeen, dad aan xil haynin, dad inaan lagala tashado aan mudnayn yuu la fadhiistay oo gorgortan kala galay. Marka waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka, afartii hore cutub aan ansixinayba meel kuma ogin. Inta kale waa heshiis bulsho dastuurku, inta laga heshiinayo in dib loo dhigo oon baarlamaanka la keenin. Waa mahadsantihiin.
Maamulada qaar ka mid a sida inta badan waa Jubbaland iyo Puntland waa, laakiin maamulada kale ma aha.
Waaya xildhibaan, waxaad sheegtay arrinta dooda ugu badnayd ka taagneed waxay ahayd kordhinta dakhliga loo kordhiyey hay'adda Sodma iyo sidoo kale lacagta deynta 46 milyan ee lasoo qaaday. Marka lacagahaasi xilligan ma baahi baa keentay in lasoo qaado mase waxaa wax kale?
Maya, muhiimadda waa baahiyaa keentay. 46-da milyan waa inta badan waxay ka qaylinayeen baahiyaa keentay, dowladda u baahan oo dowladda u baahan kaabayaasha dhaqaalaha lagu horumariyaa loo baahan yahay. Marka baahi keentay ee dowladda ayadaa baahida soo gudbiso, wali wasiirada soo gudbiyey, annaga baarlamaankii u soo gudbitay, baahidii dalka u baahnaay waa waxa keenay. Annaguna intaas waa soo akrinay. Wixii oo markaas akhrintii labaada wixii qaladaad oo baarlamaanka inta badan ay diideenna laga jaray, intii maaragta saxda ahayd oo baarlamaanka isku raaceen waa la keenay, codna waa la geeyey. Marka waa wax loo baahan yahay dowladda Soomaaliya u baahan.
Xildhibaanada qaar waxay sheegeen in xoog lagu ansixiyey miisaaniyadda. Sidoo kale waxay sheegeen in deyntan ay u arkaan in dowladdu ay rabto inay doorasho campaign inay la xisaabtamaan ma ujeedantaada?
Maya, adinkaba waa joogteen gudaha. Afar xildhibaana aan waxaa diiday, afar xildhibaana gacanta taagta oo diidmada 179na way ogolaatay. Meeshaas haddii xataa 20 ka mid ay diidi lahayd waa laga dareemay. Adinku waa joogteen, weriyaal aad joogteen, laakiin xildhibaan saaka ka soo degay oo arrinkan loo soo diray oon ognahay inuu arrintan carqaladeeyo waa waxa meeshaan u imaaday. Ma ogiye wixii meeshaas ka jiray afar qof ka badan ma diidin, afar qof ay ahayd. Baarlamaanka waa tiriyey, waa lagu noqday. Weliba waxay soo jeediyeen intii aanan la ansixinin, waxay soo jeediyeen in la tiriyo, waa loo ogolaaday, way diideen haddana. Dabcan afar qof annagana ma wareerinayso.
Xildhibaanada maqan oo lagu daraayay diideen marka loo tirinayo oo dhaheen xildhibaan maqan see loo xisaabinayo?
Dabcan xildhibaanka fasax wuu qaadan kariyaa, xeeroosaadka ku qoran tahay. Xildhibaanka hadduu imaado oo saxiixa, xildhibaano wasiirra ahaa jiro. Muhiimadda waxaa waaye xeeroosaad annaga ku dhaqmay iyo sharcigaa la maray, wax walba sharcigaa loo maraa. Haddii sharciga maraan way leeyihin, laakiin xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu imaado oo saxiixo, oo haddii uu fasax qaado oo fasax uu qaato, baarlamaanka fasax siiyo, waa bixi kariyaa, xaq uu nuu leeyahay.
Xildhibaano waxaa jira magaalada Kismaayo shir kaga qayb galay, waxay sheegeen iyagoo ku hadlaya afka golaha shacabka in warmurtiyeedka halkaa lagu soo saaray ay dhaqan gelin doonaan golaha shacabka.
Wallahi fikirkooda waa aniga kumaba colaadinayo. Ayaga meeshaana kama dhaqan gelin karaan oo baarlamaan weynaha fadhiyo. Nin hadduu uu baxay oo halkaas tagay oo inta imaaday, haddii uu naga codbadiyo waa sharcigiisa waa soconaya, kuma diidaya aniga fikirkooda kuma diidaya. Laakiin 20 xildhibaan oo Kismaayo tagtay, 300 iyo jarjar xildhibaane ma bedeli karaan.
20.